Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga meel kastoo adduunka ka joogtaanba waa idinku salaamay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka ugu qaalisan ee ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay maaragtay meel kastoo joogtaan caafimaad iyo cimri dheer ee cibaadada subanha idinku siiyo. Allaha meel kastoo joogtiin idinku nabad yeelo. Asxaabteyda quruxda badan iyo walaalahayga quruxda badan ee aan ku maaragtay hawada aan ka midaysanahay iyo meel kastaba aan ku walaalownay oo maasha Allah waxaan hawada idiin soo marnaa insha Allah salaan diiran walaalayaalow iyo waano iyo waxtar. Wax yar inaan dib u noqono oon bal wax yar bal iswaanino. Intii hore isu wadi karno waa isu wadnay, intii islugoy karno waa islugoynay. In yar oo bal hadda insha Allah bidnillah kariim bal aan wax isweydiino. Maalin walba waxaan maqlaynaa dadkaygii Soomaaliyeed ee layga beerow inaad dhibaato uun adinka gacantiina aad ku haysatiin, aad ku dhex jirtiin. Waa dhibaato adinka aad keensateen, ma ahan dhibaato meel kale nooga timiday, ma ahan wadan shishay noogama imaan, dad shishay noogama imaan. Dhibaato oo haddaa xataa ducaysatiin ducada xataa laydinkama aqbalaayo. Soomaaliya ducada laydinkama aqbalaayo haddaa ducaysatiin. Haddaa idin dhaho wada xanaaqaysa, wax kale maxay ka wadaad leediin? Laakiin Ilaahay maaragtay dhib adi aa isku hayso kaama bixi karo. Waa ina adigu horta aad maaragtay intaad is aragtid fahantid dhibaatada inaad adigu qorigan dib kale aad adigu isku hayso, adee qoriga dib kale aad iska qaado. Maalin walba waxaan arkaynaa gabar iyo wiil isku dhegan, wiil iyo gabar isku dhegan, wiil qof dhalinyaro isku dhegan miidiyaha ayaan arkaynaa. Wax uun maaragta foolxumo ah oo dhegtaada iyo qalbigaada iyo maskaxda u fiicnayn ayaan arkaynaa 24-ka saac. Dad aan waxba isku haysan oo aan qol ka soo wada kicin oo aan guri isla deganayn oon ilmo isugu darnayn, ma ii sheegi kartiin sababta ay maalin walba isku caynayaan oo maalin walbaba dembigooda maaragtay intay is caayaan waxa macno lahayn isku caayaan, isku qabsadaan, maalin walba dembigooda loosii kordhinaa? Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Irsaaqada meel kale Allah idinka geliyo, Allah meel kale idinka fudud idin soo dhigo. Ilaahay dhibaatada Soomaaliya idinka qaado. Laakiin waxaa foolxumo ah oo facshiro ah in maalin walba wiil iyo gabar isku dhegan yihiin, waxaan waxba ahayn ku tir ku tir ku tir ku tir ku tir. Midda kale, qofkan dembiga oo geystay asaa loo xisaabina. Aniga maxaa iga gala? Maxaa aniga iga geli karo oon u facshir usoo dhigdhigaa? Ilaahay soo tow dhahay, hal ceeb haddaa asturto 1000 ceeb ayaa lagu asturaa. Haddaad hal ceeb oo qof kaloo muslina leeyahay aad banaanka soo dhigtana, Ilaahay ceebtaada ayuu facshiraa. Ma Ilaahad iska celi kartiin? Ma Ilaah la dagaali kartiin? Maxaad ku keenteen in aad maalin walbaba dhibaato isu horseedaan?
Igu imow. Weligay iyo ani naagta keliix oo waxaan ahay, dhageyso, naagta keliix oo meedka adiga daran doontana waa u sheegayaa inta ila saaranna. Sidoo kale lambar 2, wiilkaas Cadnaana iyo anigana laba eray bis ah is dhihi doonaa insha Allah, ma saddexin doono. Walaalow, anigu saan oo akhlaaq daraa la iguma baran, mana ku dhex joogo TikToka iyo miidiyaha iyo meesha magacayga iyo masabkaygaba gaaro. Inta i taqaana i taqaano. Adigu laba su'aal bis ayaan rabaa. Wax walba waa dhagaysanayay, adiga daraadda ayaan usoo koray, waanan ku sugayay. Wixii dhaca way dhaceen, hadalla kor saarnaada dhan qiimo ma leh. Biliis, ma joojin karnaa? Nabaduna waa nabad, colaaduna waa colaad. Hadda annagu ma rabno kan famil ahaana afka kula hadlaya, ka wiil Soomaaliyeedoo oo nala jooga miidiyan kula hadlaya. Hadda ma istoob garayn kartaa arrimahan inay dhammaadaan? Ayaan kuugu soo koray meesha kuna weydiiyey. Ma dhici karto.
Ayadana aan la hadalno, ay stop garayso ama
Anaa la hadlay Maxamed, isug. Maxamed, isug. Adi Maxamed hayoor ordin, brother, cizi sharafa ku hayoor ordin, sug. Walaale, intaan ma noogu simi kartaa mase waxbaa kuu dhiman, Cadnaan?
Waxba ima dhin, ana cadkayga waa goostay, naagta waa iska celiyey, waxba uma qabanay.
Okay, aadaa u mahadsan tahay maadaama adigu ra'yigaada aad dhiibatay. Aniga afka aan ku hadlaayo waa afka faamilka. Biliis, intaan noogu sin. Adigana wixii ku gaara waa ku gaareen, annagana wixii na gaara waa na gaareen. Waa ku baryaaya, intaa noogu jooji ducaada rabto.
Qof fiican baa tahay, Ilaah khayr ha ku siiyo.
Ninka meesha ku saaran ayaan la dhashtay, gabadhaasna kafaanis ahaan saaxiibaana, haddana ciddaa tiri waa isoo direen ayaan ka mid ahaa.
Cidna ima soo dirin, cidna ima soo dirin inaad
Laakiinse waxaas dhan soo duuduub. Waxaa tiri waa nanabto, waxaa tiri ciddii ninkan dambe aa dhaheen noo soo sheeg. Haddana waxaas dhan soo duuduub. Adigana waa kugu tufna, annagana waa nagu tuftay. Walaalo, waa ku baryaa, aan kala qaraabano.
Haa, beentaa maan. Haa, may qof baa ii dhahay noo sheeg sababta. Haa, beentaa maan.
Haa, aan kala qaraabano, fiiri.
Sax, beentaa maan.
Aan kala qoryaha aan kala qaadano annagoo is iseynayno oo sharaf isku hayno.
Abaa wixii dhacay way dhaceen. Aniga apologize inaan bixiyo mar rabo, waa si fiican baa ila hadashay. Yacni qof caraysan baan ahay, caradeedii waan goostay. Qaniinta qaniintaa kaa fujiso.
Good, good. Intaa aan isku ilowno, walow gabadha, walow ninka qaba, walow wixii dhaca hore, walow maanta. Biliis, adiga ragaataa si fiican ayaan kugu sii mudsanay, way dhacday. Hadda anoo afka female ku hadlaya, mar kale aan kugu soo celina, Cadnaan, haddii wax ku dhimin walaal, waxbaa ii dhiman.
Iminka ila hadlaysid Faaduma, iminka ila hadlaysid, TikTokayga gal, video Hodane kuma jiro.
Thank you. Meeshaasuuna warka ku xirmay. Maxamed aada u
Maxamed baa ila hadlay, waan ka saaray, laakiinse horaana u sheegay, dad badanna way ka soo hadlay youtubera. Gabadha dad bay iisoo dirsatay markaan dhahayo ma ahan, yacni ma ahan qofka waa iisoo dirsatay
Maya, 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 wallaahi dad ma la diro, wallaahi maya, maya, fahmood ma abo maya.
Cadnaana faahfaahin, Cadnaan, Cadnaan, Cadnaan,
sawiradeyda, rag badan oo sawiradeyda dira, rag
Oh my God,
Cadnaan, Cadnaana faahfaahin, Cadnaan.
badan oo dira. May, ma faahfaahinaya, laakiin qofbaa sawiradeeda weydiinaya.
Waa nagu sharaftay, waa nagu sharaftay. Fiidiyowadeeda saakinaa ka bixisay. Faadumo waa qof sharaf leh, maasha Allah, nabadaasaa ka wanaagsan. Asxantu jisaa'aka Allah. Faadumo waa qof nabadoona, waa kuu ducaynaynaa. Gabadha ammaanaad ka heli.
Faadumo waxaa Faadumo waxaa noqon Faadumo waxaa
Ku soco, Faadumo.
Annaga
sheegtay inaa wiilka dhinaciisa ka socotid, nin wiilka dhinaciisa ka socdaa ku siini ciwaankiisa.
yes, ciddii aad tiri aan nahay waa aana naftay. Fiiri Cadnaan, wax yar waa kugu celina, waa kuu soo fariistay.
Nin maya, anaa waa isla fahni, warku waa dhamaaday, warku waa dhamaaday.
Yee, wixii dhacweydha waxbaan ku gaarsiinay, waxbaadna gaarsiisay.
Nin wiilka dhinaciisa ka socda, raali noqo. Ah.
Hadda anoo kafaanis ahaan aan miidiya ku wada jirno, afkii ku hadlaya badbaadinta miidiyaha, aan kala gambisano niyow, aan kala qaadano hubkeena.
Okay, war xun ceeb maahan, ceeb ma laha, ceeb ma lahan.
Inta ku gaartay oo gabadhaas madaxeeda, fiiri, gabadhaas madaxeeda intii kaa gaartay adigana waa cafine, annagana intii adig madaxaada naga gaartay waa cafinaynaa ka famil ahaan.
Ani hortaadaa Hodan xiray. Waa taxi message kuu soo diri, taxi message kuu soo diri. Wiilka aad sheegatay inaa xaggiisa ka socotid, nin ka socdo TikTokiisa, ani iyo waxaa yaalay ilmahayga, ani ilmahayga
Adiga ciyaalkan day, ciyaalkan waalan waa lagaa qabanaa. Fiiri horta meeshaan dad
waa wiilka adiga waalaad maadaama adiga wiilka sheegatay ninkaan isoo dhigay.
yee, laakiin ninkaas day abow, aniga dhegeyso, wax runta iigu imow. Weligee iyo ani naagta keliix oo waxaan ahay, dhegeyso, naagta keliix oo meedkeeda markii la qaadayo ku raaxaysa. Hadda markuu idhahayo Maxamed Keenaan ee idhahayo waa ku hadlay, wallaahi markaa soo kaca lii sheeg, thank you Maxamed. Haddana still taageerahayga wax walba i mucaaradi karaa. Naagta keliix oo siyaasad dhibkeeda ku qarsataa. Mar ma hadli karaa?
Faadumo, ku soco, ku soco, ku soco. Muudka gal, muudka gal.
Waa ku salaamay, sharaf iyo cisana korkaada ha ahaato. Intana dhagaysan doontana waa u sheegayaa, inta ila saaranna sidoo kale. Lambar 2, wiilkaas Cadnaana iyo anigana laba eray bis ah is dhihi doonaa insha Allah, ma saddexin doono. Walaalow, anigu saan oo akhlaaq daraa la iguma baran, mana ku dhex joogo TikToka iyo miidiyaha iyo meesha.
Kastaba qoftaan qof kale ay ku dhegantaa, qofba qof ku dhegantaa, maxaa kaa gala qofkan ceebtiisa hadduu dhibaato sameeyey? Hadda wiilkani gabadhan Hodan Online iyo waxaan ka hadlayaa oon kilibkooda maaragtay hadda mar walbaba arkaa oon ka gaagaabsanayay, laakiin dantuba ay hadda i tiri. Hadda maasha Allah dad wanaagsanaa soo wada dhex galay oo maaragtay u kala dab qaaday, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Laakiin sideeda kale waxaan leeyahay, sababta haddii xataa qofkan qof laqday, hadday qof dishay, hadday qof cuntay, maxaa kaa quseeyo adiga dembigaaga? Kayna qof walba tiisaaba aaba tirada ka batee, kaaga keliya ka fikir. Ilaahow, ya Allah, ya Allah, ibixiyo ibixi ayaaba lagu jiraa. Nin walbo nabi, nin walbo nafta nabiga ummadda aaba lagu jiraahe. Anaga adduunyadan dembiga badan dhex taagani oo si kastaba u dhibaato badan una dembi badan una maaragtay dhibaato dhan ku dhex jirna iyo xasid iyo xiqdi iyo dhibaato isku hayne, haddana mid waaweyn oo kabaa'ire ah oo qof dhintay iyo qof kale maxaa anagana dhex geli karo? Waa waxbo walaalayaalo. Marka waxaan idinkaga waanaa amba idinkala hadlaa, qof dembigiis asigaa Ilaahay ku qaadaa, asigaa u taallaa taas. Waxba cidna cid kale ma weydiin doonto. Hebel dembigoo gal war ma ka haysaa, cidna kuma dhihi doonto. Taada ka fikir, taada dhib kugu haysato walaalow, taada ka fikir. Midda kalena mid raggana midaan leeyahay, rago maxaa idinka dhiga dumarki? Maxaa ula goosgoosanaysiin gabdhihii hooyooyinkiina ahay, walaalihiina ahay oo xaasaskiina ahay? Maxaad ula googoosanaysaa? Midda kale, dhibaato aadan la rabin xaaskaaga, maxaad gabar kale walaashaa ah Oo Soomaaliyeed oo Muslim ah oo Soomaali ah, seed ula jeceshahay inaad dhibaatayso? War nimanka Soomaalida wallaahi waa laga yaaban yahay. War Ilaahay ka cabsada oo waxyaalaha qaarkood iska laqa oo dhinac mara oo inoorgareeya oo ammaan iska siiya. Dhibaatooyinka qaarkood ha raadsanina oo gabdhaha ka xishooda oo Ilaaha nin raga idinka dhigay, boqollo waa laydinka dhigay. Ilaahay maaragtay soo idin karaameeyey, u karaameysnaado. Gabdhahan iska daaya masaakiinta ah oo ilmaha agoonahda la dhadhacayo, ilmahooda la tooda haysato culeys. Raggi kaloo qabay hadday qabe joogaanay nool yihiin, hadday nooleenbo culeyskaasaa haystee. Tii ilma nin nool oo ilmuga tagana waxay haysataa agoon oo aabahood noolyahay. Tii ilmo aabahood dhinta haysatana waxay haysataa ilmo aabahood dhintay. Marka mar walbaba ayagaaba culeys ayna qaadi karin. Sidee walaalayaalow ka xishooda oo gabdhaha ka xishooda oo hooyooyinkin ka xishooda oo walaalihiin ka xishooda oo xaasaskiinii waaye ka xishooda. Ilaahay ka cabsada, yattaqullaah, Rabbiga Raxmaanka laga baqo oo Ilaahay ha laga cabsado. Oo gabari wiilow Ilaahay ka baqa oo gabdhahow adinkar walaalihiin ka xishooda, aabihiin ka xishooda oo maaragtay kala xishooda. Oo Muslimi adduunka walaalayaalow wax Soomaaliya oo kale ma jiro. Sidaa isugu dheganta wax isugu dhegan adduunka ma jiraan. War sidaan isu dhaama oo ka maaragta wax isku fala oo xataa hadday dhibaata dhaceyso amba haddaad isku dhegeysin xataa wax iskula hara. Oo qofku waa inuu ogyahay ina aakhire ka dambeyso oo qabri laba tira la gelinayo hadduuba nasiib u helo, haddii kale baalahaba dariiqa ku cunaaba sida dadka qaar ay dhacdaba. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Aakhirsamaan addunya aakhirsabaanaan joognaa. Xishoodkii tegey, xumaantii laga dhigtay wanaag, wax kasta oo ceeb ah in la fagfaaga keliya la jecel yahay. Marka nolosha saan maa nolol ka fiicana jirte. Ilaahay intuu naqatiin problemka iska daaya, iskiina hortiina qof walba hortiisaaba khayr buuxaay, qof walba hortiisa khayr Allah dhigo. Ilaahay ka baqa idin leeya, yattaqullah. Aan isku bogaadino inaan Rabbi ka cabsano oo aan haddii dhibaato dhacdo xataa aan kala xishoono. Walaalayaal, waxaan idin dhaafay insha Allah sidaas iyo nabadgelyo, khayr badan iyo barwaaqo iyo bashbash ayaan isku ognahay. Waxaan idin rajeynaa insha Allah videoga hadduu idin soo gaarna like na saartiin, commenty maaragta qurux badan iisoo qortiin, khayr badan Allah idin siiyo, subscribe-na iisoo saartiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.